Xukuumadda Somaliland waxay xabsiga dhigtay 17 caaqil, kuwaasi oo ka soo horjeestay mashruuca Banka Wajaale. Haddaba warbixinteennan waxaynu kaga warrami doonaa maxay tahay xogta ku qarsoon xadhigga madax dhaqameedka kasoo jeeda gobolka Gabiley. Sidoo kale xadhiggan ayaa waxa uu kasoo beegmayaa xilli warar xogogaal ay sheegayaan in badhasaabka gobolka Gabiley uu hanjabaad u diray cid kasta oo ka hor timaada go'aanka xukuumadda ee ku saabsan mashruuca Banka Wajaale. Xukuumadda Somaliland waxay xabsiga dhigtay 17 caaqil oo kasoo jeeda gobolka Gabiley, kuwaasi oo kasoo horjeeday mashruuca Banka Wajaale. Waxaana lagu soo warramayaa in laga qabtay guri ku yaala magaalada Gabiley, halkaasi oo ay kaga arrinsanayeen mashruuca ay xukuumaddu ka wado Banka Wajaale. Tan iyo markii ay xukuumadda Somaliland Banka Wajaale ay sheegtay inay ku wareejisay shirkad lagu magacaabo Pharo Foundation, ayaa waxaa isa soo taraya dadka deegaanka ee kasoo horjeeda go'aanka xukuumadda. Dadka deegaanka ayaa u arka fursad ay xukuumaddu kula wareegayso dhulkooda, halka xukuumaddu sheegtay inay faa'iida ugu jirto dadka deegaanka. Dhinaca kale, barasaabka gobolka Gabiley ayaa xoguhu sheegayaan inuu hanjabaad u diray cid kasta oo kasoo horjeesata go'aanka xukuumadda. Haddaba waxay shacbiga Somaliland isweydiinayaan xisbiga Wadani oo xukuumadihii uu mucaaridka ka ahaa si weyn ugu dhaliili jiray xadhigga in maanta ficiladani ka soo baxayaan. Sababta xukuumadda u xidhay madax dhaqameedkan ayaa lagu sheegay inay ka soo horjeesteen go'aanka xukuumadda, islamarkaana aanay raalli ka ahayn fikirkooda. Ilaa haddana laamaha ammaanka ee gobolka Gabiley wax faahfaahina kamay bixin xadhiggan lagula kacay madax dhaqameedka ka soo jeeda gobolka Gabiley.